Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waasac, balse shuruud baa ku xiran. Waraxmatii wasicat kulla shay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Raxmaddaydu wax kaste waasac bay u tahay, waa loo ballaariyey. Shaydaan baa soo boodo, wuxuu yidhi: ana min ashay, waxaan ka mid ahay shaygaas la sheegay oo Ilaahay uu abuurto haddana raxmadda u waasiciyey ayaan ka mid ahay. Waxaa la yidhi: fasaaktubaha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Ibliis intaas kuma jirtid baa. Waxay khaas u tahay raxmaddan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay, kuwa sakada bixiya, haddana aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Ibliis meesha waa ka baxay, raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa laga dhex saaray. Waxaa rajo gashay haddana Yahuudi bay rajo gashay oo yidhi: annagu waan rumaysannahay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kownkan waa rumaysannahay, sidaa awgeed raxmaddaasaan qeyb ka nahay bay yidhahdeen. Ayagana waxaa la yidhi: maya, kuma jirtaan. Waxay khaas u tahay raxmaddan aladiina yattabicuuna arasuula annabiy alummiy, kuwa raacay rasuul oo haddana nebi ah, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ummiy haddana ah, waxba qorin, kuwa ayaga ah ayay khaas u tahay. Sidaas awgeed raxmaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasici yeelay waxay khaas u tahay ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, haddana raacay oo rumeeyey, sunnadiisa ku dhaqmo, waddadii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu inoo jideeyey dadka raacay, raxmad khaas ah bay leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala waasac ooga dhigay. Haddaba marka haddii aad tahay qof muslim ah, waddadaas raacay, shuruuddaas la yimid, adigoo sidaa ah in aad raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo koobto oo dadkii kula midka ahaa aad raxmaddii ka soo qabato oo tiraahdid maya, dembi weyn bay kugu noqonaysaa. Raxmaddan qof kasta oo muslim ah, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waddadiisa raacay ayay waasic u tahay. Ha soo koobin. Mar haddaad tahay ummatu Maxamed aad tahay, isla markaasna aad rumaysan tahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waddadiisana aada raacday, raxmadda Ilaahay ha soo koobin. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa uu ka soo qabtay oo keliya kasoo qabo, laakiin dadka adiga raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u qaybinin. Ilaahay asagaa qaybiyey raxmaddiisa. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala harsanaya, haddana raxmaddaasi ayaga si khaas ah aan isugu khaas yeeline, muslimiinta oo dhan ictiqaadsan in raxmaddaasi ay ku wada dhex jiraan. Lianna raxmaddani mid annaga gacanteena ku jirta maahan, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, isagaana qaybiya siduu doonana ka sameeyo. Aad baad umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.